Waayeelka iga horreeyey ay ka hadleen waxyaabaha ku soo kordhay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka jiray waayadan dambe labada gobol oo Sanaag iyo Hayland, oo runtii ahaa arrin aan la xamili karin. Sida lala socdo, bulshooyinka ku nool deegaamadan ama labadan gobol waxay ahaayeen bulshooyinkii u horreeyey oo markii kacdoonku uu ka dhashay Laascaanood ka kacay, bulshooyinkii u horreeyey oo ka howlgalay bay ahaayeen. Markii dambena wuxuu la baxay Heel Harti. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhaqaale burburka intaba waa la wada qabay, ha loo kala bato. Laakiin waxaa nasiib darro ah, markii la rabay tacabkii la soo galay in lagu tanaado oo loo tashado, in uu ku dammeeyo arrin lagu burburinayo dadka ku nool gobolladan. Runtii arrintaa aad baan u dhaliilaynaa. Waxaa laga hadlay degmooyin badan, waxaa soo baxay baaq isimadu ay leeyihiin. Waxaan sugaynaa oo hadda hadalkan aan ku darayaa waayeelku ay jeediyeen, haddii hadalkaasu uu yahay arrin aan u cuntamin bulshada reer Khaatumo, in isimada iyo waayeelka iyo waxgaradku ay raalligelin buuxda ka bixiyaan wixii ka dhacay labadan gobol. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego, maadaama oo aan loo tashan shirka la leeyahay wuxuu ka furmayaa Laascaanood, oo bulshooyinka gobolladan degaa aanay u tashan, mas'uuliyad dhab ah iyo matalaadna aan lagu tegin, cidda joogtaa inaanay ka turjumi karin dadka ku nool gobolladan. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso, sidii waayeelku ay sheegeen, bulshooyinka gobolladan ku nooli waxay wax ka dhisteen Puntland, waxay yihiin Puntland, iyadayna hadda yihiin, dibna u ahaan doonaan haddii Alla idmo. Sida hadalka ku jirtay, haddii ay jirto tabasho, waa loo tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo, wayna jirtaa oo nina xantii ma mooga oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama degto, diilintuna ma dhex barto labada gobol. Waxyaabo badan hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, adeegga dhan oo bulshada, intaba waxbaa ka jira, in wax laga qabtayna way jiraan. Waxaan rabnaa inaanaan qarin wixii wax laga qabtay oo maamulku uu wax ka qabtay. Waa uga mahad celinaynaa intii suuro gashay. Inta dhiman oo aan isleeyahay waa 80%, iyadana waa sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa in loo tashado si guud haddii Ilaahay idmo, oo dadku maamulkiisa uu qaybta ka yahay uu ula xisaabtamo. Taana insha Allahu waa tashigeeda iyo xilligeeda. Waxaan kale oo rabaa, arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha. Labadaba waa loo howlgalay, waa lagu howlgalay, waa loogu hiiliyey, libna lagu sheegan maayo. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa inaan laysku dhibin, ummadda deriska ana lagu dhibin. Haddana waxaan leeyahay, waxaa jiray waayeel iyo siyaasiyiin arrintaa ka soo tala bixiyey oo heer Daarood ku siman. Waxaan rabaa arrintaa inay la noqdaan. Meesha ay hadda maraysaa meel lagu sii dayn karo ma aha, meel cidda gacanta ku haysa oo siyaasiyiinta ahi ay ku filan tahayna ma aha. Waxaan rabaa arrintaa haddii Alla idanka ka dhigo inaan u gudbiyo arrintaa ruug caddaagii soo gardaadinayey oo ka talinayey, qaabkii ay ka dan lahaayeen way garanayaan. Insha Allahu gacantooda inay ku noqoto. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo waayeelka iyo waxgaradka iyo isimada reer Khaatumo, haddii muqtanac ay ku yihiin wixii labadan gobol ka dhacayna, inay caddeeyaan oo warbixin iyo hadal ummadda gaarsiiyaan. Haddii ay yihiin waxaan munaasib u ahayn arrintii ka dhacday labadan gobol, Iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo maalmahan ka socday iyadana inay caddeeyaan insha Allaahu oo warkooda la helo inaha.
Inaannu ka hadallo arrimaha gobolka ku soo kordhay, siyaasadda jaahwareerka ah oo ummadda la yskaga hor keenayo. Haddii aan hoos ugu daadego, gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Ummadda jiritaankeeda iyo masiirkeedana taariikh ahaan waa ummad saldanad ka soo jeeda, waa ummad taladooda iyagu u madax bannaan, waa ummad qiyamkooda iyo halka ay wax ku darsanayaan iyo halka ay yihiinba iyagu aan loo yeerin. Anigoo taa ka duulaya, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad u saboorayaa maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyada oo dadkani ay ahaayeen dadkii wakhtigii adkaa ayaamihiina soo maray ka qaatay door shariifa oo ay waajibkoodii guteen. Waxaa nasiib darro ah maanta in qayb ka mid ah reer SSC ay walaalahoodii shalayto garabkooda ahaa, berrina garabkooda noqonayay, inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ku dayaan inay kala furfuraan ama qalaalaasa siyaasadeed ay ka dhex abuuraan. Taa macnaheedu ma aha inaan SSC oo dhan u jeedo, laakiin waxa weeye waa group uu hogaaminayo madaxweynaha Firdhiye iyo tiimka Muqdisho laga soo.
Taa macnaheedu waxa weeye dadkan halka aan galabta ka hadlaya ama gobollada Haylaan iyo Sanaag waxay ka mid yihiin Puntland. Waxay wax ka dhisteen 1998-kii, sidii bay uga mid yihiin, iyagay ka tirsan yihiin. Waxaan rabnaa hadalka inaan si cad u sheegno. Maadaama ay sidaa yihiin, meelo kale looga gacan haadin maayo. Runtii ma diidanin Khaatumo in la dhiso ama SSC Khaatumo in maamul soo kordhay uu noqdo, laakiin waxaan rabnaa wax laga midaysan yahay oo loo tashaday oo qolo walbi doorka ay ku leedahay ay ka qaadatay in laysugu yimaado. Laakiin ma rabno wax dad gaari wataanin ama meel kale laga soo abaabulay in dadka noocaas oo aan sheegnay waddanaha badan iyo helnimadaasoo ka dhaxayso dhexdeeda in la keeno. Sidaa darteed isimada ee dhaqanka Khaatumo ama Dhulbahante iyo waxgaradka intaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu arrintaas inay jawaab ka bixiyaan, wixii dadkan dantu ugu jirtana insha Allahu ee laga wada shaqeeyo. Marka qayb kama nihin kamana noqon doono waxaa ka jira galabta Laascaanood, maadaama aanay ahayn wax loo dhanyahay. Taas intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaadaan rabay inaan ku daro waxay tahay dowladda Puntland, maadaama dadkanu ay sidaa uga mid yihiin, horeyna uga mid ahaayeen, haddana ka mid yihiin, inay deegaankooda guud ahaan dalka difaaciisa iyo horumarkiisaba ka shaqeeyaani, meelaha looga soo dhacayana maadaama iyagu ay mas-uuliyaddii dalka yihiin dee ilaaliyaani mas-uuliyaddeeda dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan rabnaa inay qaataaniin.